Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Caqiidat Alwaasitiya aynu ku soo jirray. Waxaynu joognay hadalka uu sheikhu yihi raximah ullah: fahum wasatun fii baabi sifaati illahi subxaanahu wa tacaala bayna ahli tactiili aljahmiyati wa bayna ahli tamhiili almushabbiha, wa hum wasatun fii baabi afcaali illahi bayna alqadariyati waljabriya, wa fii baabi waciidi illahi bayna almurji'ati waalwaciidiyati min alqadariyati wa gayrihim. Wuxuu inoo sheegayaa sheikhu raximah ullah Ahlu Sunna Waljamaca inay yihiin wasat, dhexdhexaad inay yihiin, inay joogaan bayna alifraadi waaltafriid, ghuluwi ay talax tagaan iyo inay ka gaabin ay ka gaabiyaan, labadaa inay u dhexeeyaan. Marka wuxuu inoo soo tusaaleeyey abwaabta qaar. Wa fii baabi asmaa'i aliimaani waaddiin, magacyada iimaanka iyo diinka baabka ku saabsanna, qofka ma mu'min baa lagu magacaabaya, ma faasiq baa lagu magacaabaya, ma kaafir baa lagu magacaabaya, ma munaafiq baa lagu magacaabaya, asmaada noocaas ee sharcigaa baa laga hadlaya. Kuwaasaa waxaa la yidhaha asmaa'u aliimaan waaddiin ama asmaa'u alaxkaam waaddiin ayaa la yidhahdaa. Waxay u dhexeeyaan bayna alxaruuriyati, khawaarijta qolada la yidhaahdo, iyo walmuctasilati, muctasilada ayay u dhexeeyaan. Wa bayna almurji'ati iyo murji'adii iyo waljahmiyati, jahmiyada ayay markaa u dhexeeyaan. Alxaruuriya waxaa loo jeedaa khawaarijtaa loo jeedaa. Maxaa khawaarijta xaruuriye loo yidhi? Xaruuriye waxaa loo yidhi qaryo xaruuraa la yidhahday degeen khawaarijtii ugu horraysay ee markaa ukantaa, khawaarijtii ugu horraysay bilaabantay xaruuraa meel la yidhahday degeen, saasaa markaa xaruuriye loo yidhi oo loo nisbeeyey meeshii ay degeen ayaa markaa loo nisbeeyey. Marka xaruuriyada iyo waxay u dhexeeyaan iyo walmuctasilati, muctasilada oo jaanibkii waciidiyada ah, iyo wa bayna almurji'ati waljahmiya, iyo murji'ada iyo jahmiyada, labadaa qolay u dhexeeyaan. Jahmiyadu markaa baabka iimaanka marka la joogo waa ghulaatu murji'a, waa murji'atun ghulaah, waa murji'a talax tagtay weey oo ghuluwi ku samaysay irjaaga. Marka waxaa laynoo sheegayaa xagga markaa ku saabsan axkaamta qofka lagu magacaabaayo islaam iyo iimaan, yacni markaa inuu yahay mu'min, yacni faasiq, munaafiq, yacni waxa weeye erayada noocaas iyo tacaabiirta waxay u dhexeeyaan yacni labada qolo, laba gaab bay kala joogaan. Qolo markaa dembiyadii waaweynaa ciddii ku dhacday waaba gaalaysiinayaanoo milladda waa ka saarayaan. Baabul asmaa walaxkaamna waa la yidhahdaa. Asmaa iyo axkaamna maxaa loo yidhahdaa? Asmaa iyo axkaamna, baabul asmaa walaxkaam waxaa loo yidhaahdaa magacyo ayaa markaa dadka lagu kala magacaabaya. Mid waxaa loo waa muslim, waa mu'min, waa faasiq, waa kaafir, waa munaafiq. Marka waa magacyo lagu magacaabayo, lagu sifaynayo diinkoodii, yacni diinka ay ku sugan yihiin ama martabadda diinka ay kaga sugan yihiin waa magac lagu magacaabayo. Magacyadana axkaam baa ka dhalanaysa. Hadduu gaaloobo diinka ka baxo, dee murtad buu noqonayaa, man baddala diinahu faqtuluuh, xalaalu dam buu noqonaya. Ya axkaam baa ku xidhan, yacni waxa weeye walaagii baa ka imanaya iyo baraa'gii, oo hadduu markaa muumin yahay waa laga weli yeelanaya, waa la jeclaanayaa. Hadduu gaal noqdona waa laga beri noqonaya, waana la nacaya, waana la colloobaya. Yacni axkaamaa ka dhalanaya. Guurkii iyo tasaawujkii la isguursanaayey ayaa markaa waxaa bannaanaanaya hadday mu'miniin isla yihiin, oo ninkii muuminka ahaa iyo gabadhii mu'minadda ahayd guurkoodu waa bannaan yihin. Laakiin markaa qofkii murtadka ahaa ee diinka ka laabtay ee ka baxay iyo qof marka waxaa muslim ahi isma guursan karaan. Ama gabadhu murtadad ha noqoto diinka ha ka baxdo, ama ninku markaa murtad ha noqdo diinka ha ka baxo, qofkii gaalooba yacni ruux kaloo islaamnimo ku sifaysan isma guursan karaan. Wahaakada axkaamaa ka dhalanaya, axkaamo ayaa ka dhalanaya. Qofka muslimkaa xuquuq baa u waajibaysa, yacni qofka gaalkaa xuquuqdaa male. Baabul asmaa walaxkaamna waa la yidhahdaa, yacni baabu asmaa uddiin iyo waliimaanna waa la yidhahdaa. Yacni markaa labada tacbiirba waa laga cabbiraa. Marka qolada xaruuriyadu waa khawaarijtee dembiyada waaweyn cidda la timi waa gaalaysiinayaan, iyadoo tafaasiil ay ka leeyihiin oo qaarkood mujarad in dembi weyn lala yimi qofka ay ku gaalaysiinayaan oo diinka kaga saarayaan. Qaarkoodna israarka lagu daa'imo oo lagu nagaado oo la joogteeyo dembiga weyn la joogteeyo ayay ku gaalaysiinayaan. Bacdi markaa khawaarijta ka midina dunuubta waaweyn bay kala saarayaan oo bacdi ka midana waa ku gaalaysiinayaan, bacdi ka midana kuma gaalaysiinayaan.
Wahaakada calaa kulli xaal tafaasiil badan ayay leeyihiin, firaq bayna u qaybsameen, laakiin mashhuur waxa ah in loo nisbeeyo khawaarijtu inay dembiyada waaweyn cidda la timi ay markaa gaalaysiinayaan oo milladda ka saarayaan. Muctasiladu ma gaalaysiinayaan, laakiin waxay leeyihiin naartay gelayaan, naartana waa ku waarayaan bay leeyihiin. Laakiin adduunyadana waxay ku sugan yihiin fii manzila bayna almansilatayn, mansilo yacni u dhaxaysa labada mansilo, oo bimacnaa kufriga iyo iimaanka mansilo u dhaxaysa bay ku sugan yihiin bay yidhahdeen. Wa bayna almurji'ati waljahmiya, iyo murji'ada iyo jahmiyada. Murji'ada waynu soo sheegnay. Murji'adu waxaa ka dhaxeeya waa kuwa acmaasha ka saaraya iimaanka, iyagay marka iyaguna ay firaq u qaybsamaan. Jahmiyadu baabka iimaanka marka la joogo waa murji'atun ghulaah, waa murji'a talax tagtay oo aad iyo aad ghuluwi ugula timi irjaaga. Waayo dee iimaankii waxay yidhaahdeen waa macrifatu alqalbi keliya, waa garashada qalbiga laga garanaayo bes baa la yidhahdaa iimaan. Ku kastoo Allah markaa gartay oo qalbigiisa ka gartay waxay leeyihiin waa mu'min, iimaankiisu dhammaystiran yahay. Marka waa murji'ada yacni markaa talax tagta ee ghulaadda ah, kuwooda sii daran weeye, kuwooda sii daran weeyaan. Kufrigiina waxay ka dhigeen jahliga ilaahay la garan waayo keliyay ka dhigeen. Marka madhabkooda butlaankiisu aad iyo aad buu cad yahay, iyadoo firaqa markaa ahlulbidacaaba ay baatil ku wada sugan yihiin, haddana butlaankoodu waa sii kala waadaxsan yahay, waa sii kala cad yahay. Qaarkoodba qaarka kale ayaa butlaankoodu ka cad yahay. Wa fii asxaabi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam bayna alrawaafidi wa bayna alkhawaarij, baabka ku saabsan saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam, ahlu sunnuhu waxay u dhexeeyaan nimanka rawaafidda ah ee raafidada ah, bimacnaa shiicada ah, iyo wa bayna alkhawaariji khawaarijta, labadaa qolay u dhexeeyaan. Rawaafiddu waa jamcu raafida, raafidatun rawaafid, waa qolo shiicada ka mid ah, waana shiicada qolada ugu badan, qolada ugu badan weeye. Magacan raafidana waxaa loo yidhi Zayd ibnu Cali bay u tageen markii waxa weeye uu doonay inuu ku baxo xukuumaadkii markaa jiray qaar ka mida uu qabay inay ahaayeen qaar aad u xadgudbay oo daalimiina. Markay u tageen ayay imtixaaneen. Waa Zayd ibnu Cali ibni Xusayn ibnu Cali ibni Abi Taalib. Xusayn ibnu Cali baa awow ruma u ah, Cali ibnu Abi Taalib baa awow labaad u ah. Ya awow labaad Cali ibnu Abi Taalib baa u ah. Way imtixaaneenoo waxay yidhahdeen Abubakar iyo Cumar ka warran. Markaasuu ammaanay ou yidhi humaa wasiiraa jaddii, waa labadii wasiir iyo labadii kaalmeeye ee awowgay oo rasuulka ah sala allahu alayh wasalam kaalmaynaayey. Markaasay dabeedna ka xanaaqeen oo ka yaaceen. Ya markaasuu yihi rafadtumuunii rafadtumuunii, waa i tuurteen, waa i tuurteen. Sidaas aawadeed baa loogu magacaabay rawaafid ama raafido loogu magacaabay. Raafido saasaa loogu magacaabay. Marka qoladaa raafidadu asxaabtii rasuulka sala allahu alayh wasalam khaalibkoodii way dhaleecaynayaan, waana fogaynayaan, waana necab yihiin. Aalubeytka ayay markaa sheeganayaan inay jecel yihiin, ay soo dhowaysanayaan. Asxaabtii rasuulka sala allahu alayh wasalam kalena waa tuureen. Aalubeytkana weliba aad bay u cidhiidhiyeen iyaga agtooda. Iyaga agtooda aad buu aalubeytku cidhiidhi u yahay. Oo aalubeyt waxay u qabaan oo keliya yacni cidda ka isiran Cali iyo Faatima ka isiran baa agtooda aalubeyt ah. Cali iyo Faatima iyo cidday iska dhaleen keliya agtooda aalubeyt ah, dadkii kale soo gelin maayaan. Cali kuwii la walaalka ahaa iyo waxay dhaleen, Cabbaas iyo wuxuu dhalay, yacni waxa weeye ma soo gelinayaan. Nebiga adeerradii ruma oo yacni markaa Xamse iyo Cabbaas ka mid yihiin aalubeytka uguma jiraan. Banu Haashim mu'miniintoodu aalubeytka uguma jiraan. Waxay leeyihiin waa Cali iyo Faatima iyo Xasan iyo Xuseen iyo wixii ka isirna bes, intaasay ka weli yeelanayaan. Asxaabtii rasuulka sala allahu alayh wasalam ee Ilaahay ammaanay, ee rasuulkiisu ammaanay, ee aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebigaba ammaantoodu ku sugan tahay, ee Allah sheegay inuu ka raalli noqday, ee uu janno u ballanqaaday, yacni kullu daalika agtooda waa dhaleecaynayaan. Ya waxaanay u qabaan inay ashraar ahaayeen, saasay u qabaan. Hadda Qur'aankana maxaa laynoogu sheegay saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam maanta la ammaanaya? Ya Yani Allah wuxuu inoo sheegay inuu jannaad u ballan qaaday. Walsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Yani waxaa loo ballan qaaday jannaad iyo raalli ahaansho. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wa kullan wacada allahu alxusna. Muxammadun rasuulu allah waladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum taraahum rukkacan sujadan yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwaana. Hadda marta asxaabtii rasuulka sala allahu aleyh wasalam baa la ammaanaya. Allah baa ammaanay. Laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim. Yani waxaa la taskiyenaya xataa qalbiyadooda waxa ku sugan inay iimaan iyo ikhlaas tahay ilahay dartii, inuu Allah ka raali noqday. Waxaa la sheegay sawaabkooda iyo ajarkooda. Waxaa la sheegay inay markaa waxawaye muhaajiriintu yihiin, yacni saadiqiin inay yihiin, ya inay ansaartu yihiin muflixiin inay yihiin. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ansaartii baa laga soo warramayey, muflixiin baa lagu khatimay. Qodobkana saadiqiin baa la yidhi. Dadka ka dambeeyana maxaa laynoogu sheegay? Inay ammaanayaan oo u ducaynayaan. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu. Dadka wanaagsane ka dambeeyaana dariiqoodu waa maxay? Waa inay u duceeyaan yacni dadkii iimaanka uga horreeyey, ilaahayna ay ka baryaan inaanu cuqdad iyo uurxumo aanu laabtooda u gelin dadkaa iimaanka uga horreeyey. Dee waxaa uga horreeya saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Nebiguna axaadiistiisa waa ku ammaanay asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam. Laa tasubuu asxaabii fawaladii nafsu Muxammadin biyadih low ana axadakum anfaqa misla uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Xadiiska saxiixa. Waxaa laynoo sheegay fadligooda iyo ajarkooda inaan la gaadhayn. Nebi Maxamed baa sheegay sala allahu aleyh wasalam. Ya wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yadkhulu annaara axadun baayaca taxta ashajara. Naar geli maayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ruux baycada ku galay geedka hoostiisa. Baycadaa ruuxii rasuulka la galay calayhi salaatu wasalaam naar geli maayo. Nin addoonaa wuxuu ka cawday Xaatib saxaabigii la odhan jiray, oo mucaamalo adag inuu kula mucaamilay oo xoogaa uu dhibay buu tirsaday, ama ha jirta mayanay jirin. Addoonkaasi isagoo cabanayuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu ku yihi, rasuulka ilaahayow, ninka Xaatib la yidhaahdaa naar buu gelaya. Markaasaa nebigu ku inkiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u jeedaa wuu igu xadgudbay, xadgudubkaa uu igu xadgudbayna waa lagu ciqaabi doonaa. Muraadkiisu saasuu ahaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, been baad sheegtay. Laa yadkhulu annaara axadun baayica taxta ashajara. Naar geli maayo ruux bayca ku galay geedka hoostiisa. Yaa geedkii nebiga lagula baayactamaayey cid bayca kula gashay rasuulka oo ballankaa la gashay naar ma gelayo. Calaa kulli xaal, kullu hadihi aladilla iyo adilo kale aynaan sheeginba waxa weeye waa ka indhalaabteen qolada markaa shiicada ama raafidada la yidhaahdaa. Waxaanay sameeyeen saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam inay tacniyeen oo dhaleeceeyeen oo caayeen oo ay necbaadeen oo la colloobeen oo ay bal markaa gaalaysiiyeen badankii saxaabada. Waxay ka soo reebeen afraad kooban macduuduun biasaabici ilyad, lagu tirin karo faraha gacmaha ku yaalla. Kuwa addimada kuma jiraan, way fara badanayaan haddii kuwa gacmaha iyo kuwa addimada la isku wada daro. Ya waxay yidhahdeen 7 saxaabi marka laga reebo mooyaane in alla intii kale waa xumaadeen, waa kharribmeen, yacni waxa weeye biriishkana waa ka tallaabeen, saasay yidhahdeen. Mar kalena waxay yidhaahdeen maya, afar baa laga soo reebaya. Marka saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam saasay u tacniyeen. Ahlu Sunna Waljamaaca asxaabtiina waa jecel yihiin, ammaanta ilaah iyo rasuulkiisu ku ammaanayna waa aqbalayaan, waa rumaysan yihiin, waa ictiqaadinayaan, waa qirayaan, waa jecel yihiin. Ahlu beytkiina waa jecel yihiin oo waa ixtiraamayaan oo waa qadarinayaan. Yani waxay isku dareen Ahlu Sunna Waljamaaca inay ahlu beytkiina jeclaadaan oo ixtiraamaan oo qadariyaan oo maamuusaan oo soo dhoweeyaan, asxaabtii nebigana sala allahu aleyh wasalam ay jeclaadaan.
Waayo jacaylka asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo aalubeytkaba la jeclaadaa waa iimaan weey. Waa shay qurbo oo rabbi loogu dhowaanayo, waana iimaan. Allah iyo rasuulkiisu cidday jeclaayeen raallina ka noqdeen, waxaa waajiba in la jeclaado raalli naga noqdo, saasaa waajiba. Qolada khawaarijta la yidhaahdaa shiicada lid bay ku yihiin. Iyaguna maxay sameeyeen? Aalubeytkii bay necbaadeen, way tuureen. Asxaabta qaarkoodna waxa weeye waaba tacniyeenoo iyaga laftoodu saxaabadii may wada qaadan. Marka haddii asxaabta rasuulka sala allahu aleyh wasalam la eegaayo ahlu sunnaha wasata ah, waayo dee labada noocba waa qaateen, hadday markaa tahay yacni aalubeytkii iyo hadday tahay saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Khawaarijtu asxaabtii nebiga sala allahu aleyh wasalam qaarkood bay tacninayaan oo gaalaysiinayaan, ay ka mid yihiin Cusmaan iyo Cali ka mid yihiin. Cusmaan iyo Cali iyo Mucaawiye iyo Camr bnu Caas ay ka mid yihiin. Aalubeytkiina waxa weeye iyagana waa tacniyeen. Marka xagga aalubeytka marka laga eego waxay ku lid yihiin shiicada. Xagga laakiin saxaabada qaarkooda ay tacninayaan oo gaalaysiinayaan oo xaqdarro ku gaalaysiiyeen qolada khawaarijta la yidhahdaa waxay kala mid yihiin shiicaday kala mid yihiin. Walow saxaabada qaar ay qadarinayaan shiicadu, khawaarijtu markaa inay gaalaysiinaysaa haba jirteen. Masalan waxna waa isku waafaqayaan, waxna waa ku kala tegayaan. Mucaawiye iyo Camr ibnu Caas iyo tacniga la tacninayo khawaarij iyo shiica waa ku wada socotaa. Khawaarij iyo shiica waa ku wada socotaa. Cusmaan ibnu Cafaan tacniga la tacninayo la dhaleecaynayo lafteeda waa ku wada socdaan, waayo khawaarijtu deyagaa dilay yacni Cusmaan ibnu Cafaan oo ku kacay. Shiicaduna waa necab yihiinoo dee waxay leeyihiin saddexdan khaliifee ka horreeyey Cali dhammaan waa wada tacninayaan. Calaa kulli xaal wax ka dhexeeyaana waa jiraan, waxay ku kala duwan yihinna waa jiraan. Khawaarijtu aalubeytkii way naceen, aalubeytkana in la ixtiraamo oo la jeclaado oo la qadariyo oo la maamuuso oo la soo dhoweeyo qaraabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ee iimaanka ku sugnayd waa arrin waajiba weeye. Nebiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, yacni markaa qaraabadiisa marka waxaan in la yani markaa la qadariyo la soo dhoweeyo. Baabkaa waa arki doonnaa insha allahu tacala, oo sheikhu waa inoo keeni doonaa, xagga dambe ayaynu ku arki doonnaa. Marka ahlu sunnuhu calaa kulli xaal aalubeytkiina waa qadarinayaan, waa maamuusayaan, waa ixtiraamayaan, waa soo dhowaynayaan, xurmadooda waa qirayaan. Saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam dhammaanna waa ixtiraamayaan, fadligoodana waa sheegayaan, waana qirayaan, ilahay dartiina waa u jeclaanayaan. Marka baabka haddii laga eego asxaabta rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxay u dhexeeyaan ahlusunna waljamaca bayna alrawaafid wa bayna alkhawaarij. Waqad dakhala fima dakarnaahu min aliimaani billahi aliimaanu bima akhbara allahu bihi fii kitaabih. Waqad dakhala waxaa soo galay fiima dakarnaahu waxaynu sheegnay waxaa soo gudagelaaya oo min aliimaani billaahi rumaynta ilaahay la rumaynaya ah hee aliimaanu bima akhbara allahu bihi fii kitaabih. Aliimaanu rumaynta la rumaynayo bima akhbara allaahu wuxuu ilaahay ka warramay la rumaynaayo bihi isaga ka warramay fii kitaabihi kitaabkiisa gudihiisa kaga warramay in la rumeeyaa wuxuu soo gudagelayaa iimaanka allah la rumaynaayo. Wa tawaatara yacni si fara badanna uga soo arooray oo waxa weeye israacraacaysa oo iska daba imanaysa can rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam rasuulka ilahayna ka tawaaturtay, bimacnaa dariiqyo fara badan iyo saxaabo fara badani ka soo wariyeen. Wa ajmaca calayhi salafu lumma, wa ajmaca calayhi ay ku kulmeen oo isku waafaqeen salafulummati ummaddan salafkeedina ay isku waafaqeen oo ku ijmaaceen min annahu subxaanahu wa tacaala, min annahu inuu allah subxaanahu isagaa xumaan ka nasahan oo ka dheer wa tacaala ka korreeye fowqa samaawaati cirarkiisa inuu ka sarreeyo ilaahay. Arrinka caynkaasoo ilaahay qur'aankiisa ku sheegay, axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ee faraha badan liina ay ku soo arooreen. Ummaddan qaybaheedii hore hadday saxaabadii nebiga tahay sala allahu aleyh wasalam, hadday taabiciintii tahay, hadday atbaacu taabiciintii tahay, hadday a'immadii hore tahay, dhammaanna ay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen oo inuu ilaahay korreeyo ah, samaawaadka toddobadaana ka sarreeyo, calaa carshihi carshigiisa ka korreeyo, caliyun calaa khalqihi khalqigiisoo dhan ka wada sarreeyo. Yacni arrinka caynkaas ah ee qur'aanka iyo xadiiskuwa ay sheegeen ee mutawaatirka ah, yacni waxa weeye way rumaynayaan. Rumaynta la rumaynayaana waxay soo gudagelaysaa rumaynta ilahay la rumaynaayo, waayo waa sifo ilaahay oo la rumeeyey. Allah sifaatkiisoo dhan in la rumeeyaana waxay soo gelaysaa rumaynta allah la rumaynaayo. Min annahu subxaanahu wa tacaala, oo inuu allah Subxaanahu isagaa xumaan ka nasahane wa tacaala ka korreeye, fowqa samaawaati cirarkiisa korkiisa ku sugnaaday, calaa carshihi carshigiisa ka korreeyo, carshigiisa korkiisa ku sugnaaday, caliyun calaa khalqih, khalqigiisoo dhanna ka wada korreeyo ah. Arrinka noocaasa rumaynta la rumaynaya waxay soo gudagelaysaa rumaynta ilahay la rumaynaayo. Wa huwa subxaanahu, wa huwa Allah subxaanahu isagaa xumaan ka nasahanoo xumaan ka dheeree, macahum aynamaa kaanuu, yacnii khalqiga waa weheliyaa, aynamaa kaanuu meel kastay ku sugan yihiin ba ilaahay waa weheliyaa, allo jirkoodu ahaaday. Yaclamu maa hum caamiluun, yaclamu allah wuxuu og yahay maa hum caamiluun, waxay samaynayaan ayuu markaa ilaahay og yahay. Kamaa jamaca bayna dalika fii qawlih, kamaa jamaca siduu ugu kulmiyey bayna daalika madkuurkaa la soo sheegay dhexdooda wuxuu ku kulmiyey fii qawlih, hadalkiisa allah uu yidhi ayuu ku kulmiyey. Huwa aladii khalaqa alsamaawaati waalarda fii sittati ayaam. Huwa aladii allah kii weeye khalaqa abuuray alsamaawaati cirarkiiyo waalarda dhulka abuuray fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahood ku abuuray. Toddobada cir iyo toddobada dhulba ilaahay wuxuu ku abuuray 6 maalmood. Qaadir ilaahay wuxuu ku ahaa inuu ilbiriqsi ku abuuro, laakiin xikmadiisaa ku tacalluqday inuu wakhtigaas 6da maalmooda ku abuuro. Marka cajzi iyo taagdarro kama ahayn inuu 6 maalmood ku abuuray, wuxuu awoodi karayey ilbiriqsi inuu ku abuuro awoodi karayey, laakiin bixikma min allah ayuu ilaahay saa u yeelay oo 6 maalmood gudahood ku abuuray. Uma istawaa cala alcarsh, intaa dabadeed ilaahay wuxuu ka korreeyey cala alcarshi, carshiga ayuu ka korreeyey. Yaclamu maa yaliju fi alardi wamaa yakhruju minha. Yaclamu allah wuxuu og yahay maa yaliju fi lardi waxa arlada gelaya ayuu allah og yahay, wamaa yakhruju minha iyo waxa arlada ka soo baxaya ayuu allah og yahay, wamaa yanzilu min alsamaa'i iyo waxa samada ka soo degaya ayuu allah og yahay, wamaa yacruju fiiha iyo waxa samada koraaya ayuu allah og yahay. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, wa huwa allah macakum la shirkiinnuu ahaaday, aynamaa kuntum meel kastaa ku sugantihin ba ilaahay waa idin weheliyaa, wuxuu idinku weheliyaa bicilmih, ogaalkiisa ayuu allah idinku weheliyaa. Wallahu allah bima tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan wuxuu u ahaaday mid u arag badan buu ahaaday oo wax ka qarsooni aynay jirin. Walaysa macnaa qawlihi wa huwa macakum, ma ahan hadalku allah uu yidhi macnihiisa wa huwa macakum la jirkiinnuu ahaaday uu yidhi annahu mukhtalidun bilkhalqi, khalqiga inuu ku dhafan yahay oo ku dhex jiro oo ku dhex sugan yahay macnaheedu ma aha. Fa ina hada laa tuujibhu luga, fa ina haada kaasoo in la yidhaahdo maciyadu ikhtilaad bay markaa keensanaysaa, laa tuujibhu ma waajibinayso, allugatu luqadu waajibin mayso. Yacnii ilaaba ilaa mid keensanaysa oo macnaha mooye macno kale aan lagu xambaari karin ma aha. Maciyadu ikhtilaad iyo imtisaaj bimacnaa isku dhafan iyo isku dhex jir keensan mayso oo ma waajibsanayso. Wa huwa khilaafu maa ajmaca calayhi salafu lumma, wa huwa khilaafu maa kii waa wax khilaafsan oo ka duwan. In la yidhaahdo ilaahay khalqigu ku dhex jiraa oo meel walbuu ku sugan yahay oo meel walbuu joogaa, daatadiisa meel walba ku sugan in la yidhaahdaa waa khilaafu maa kii markaa mid khilaafsan oo ku lidiya weeye ajmaca calayhi salafu lumma ay ku ijmaaceen ummaddan salafkeedii iyo qaybtii hore. Wa khilaafu maa iyo kii khilaafkiisa weeye fatara allahu calayhi alkhalqa uu ilaahay ku abuuray oo ku uumay yacni khalqiga, oo khalqiga waxaa markaa ku abuuran oo fitradooda ku jirta inay garanayaan in ilaahay sarreeyo, sidaa inay garanayaan. Carruurta yaryar haddii la weydiiyo inaan cidi wax barin ilaahay xagguu joogaa, wuxuu odhanayaa xagga sare ayuu markaa odhanaya. Marka fitrada bini aadamka ku abuuranna yacni sidaa waa tahay. Nusuustii adiladuna waa sheegaysaa ilahay inuu sarreeyo. Iyadoo ilaahay uu sarreeyo ayuu haddana meel walba waxa ku suganna ilaahay og yahay. Ya allahu fi samaa'i wa cilmuhu fii kulli makaan. Siduu imaam Maalik ba uu yidhi, allah wuxuu ku sugan yahay xagga sare ayuu ku sugan yahay oo ilaahay waa sarreeyaa, yacni daatadiisu waa sarraysaa, cilmigiisuna meel walba waa ku sugan yahay iyo ogaalkiisu, oo meel ka qarsooni ilaahay ma jirto. Bal ilqamaru aayatu min aayaati illaahi min asghari makhluuqaatih, yacni dayixu waa aayatu min aayaati illaah, waa calaamad ka mida calaamaadka ilaahay lagu aqoonsanayo ee makhluuqaadka ah, calaamad ka mida weeye. Min asghari makhluuqaatihi wuxuu dayixu ahaaday makhluuqaadka ilaahay abuuray kuwa ugu yaryar buu ku jiraa, bimacnaa laga weyn buu ka tilmaamayaa. Yacni waxa weeye ashyaa badan baa ka weyn dayaxa, ashyaa badan ayaa markaa dayaxa ka weyn, hadday qorrax tahay iyo hadday markaa waxa weeye markaa tahay kursiga iyo hadday carshiga tahay, yacni ashyaa fara badan baa ka weyn, hadday cirkiga dhulka tahayba.
Suma huwa mawduucun fi asamaa. Intaa dabadeed dayixu wuxuu yahay mawduucun mid la dhigay fi samaa'i, samada gudaheeda ayaa la dhigo oo samada ayuu ku dhex sugan yahay. Wa huwa maca almusaafiri wa hayri almusaafir. Yacni dayixu waa weheliyaa ruuxa safraya socdaalka iyo kaan safrayna socdaalka ahayn, mid walba waa weheliyaa. Habeenkii markuu dayixu soo baxo, yacni dayixii mid walba yacni nuurkii dayixu ifsanaya, ya inuu dayixi la socdo ayuu dareemayey, kii musaafirkaa ee socdaalkaa iyo kaan socdaalka ahayn mid walba. Waxay odhan karaan dadku maa zilnaa nasiiru waalqamaru macana, kamaanu bixin oo kamaanu suulin inaanu soconayno iyadoo dayixuna weheliyo. Waana weheliyey maxay u jeedaan? Ma dhexdayadu ku sugnaabay u jeedaan, mise jaanibkayagu taagnaa, mise waa nugu dhegsanaa? Maya, taa uma jeedaan. Waxay tilmaamayaan iyadoo dayixi korreeyo ayaa haddana ay leeyihiin yacni marka waxa weeye dayaxaana weheliyay odhanayaan. Marka wuxuu u jeedaa makhluuq laftiis baaba dhici karta isagoo caaliyo korreeya haddana inuu ku weheliyo, yacni isku dhafan iyo isku dhex jirna aanu ka dhalanayn. See laysu odhan karaa wa huwa macakum aynamaa kuntum? Waxay keenaysaa ikhtilaad iyo ku dhex jir iyo in ilaahay daatadiisu meel walba ku sugantao khalqiga uu ku dhafan yahay. See saa laysu odhan karaa? Luqadu ma waajibinaysa taase. Wa huwa maca almusaafiri wa hayri almusaafiri aynamaa kaan. Yacni wuxuu ahaaday dayixu ka socdaalka iyo kaan socdaalka ahay mid walba mid weheliya meel kastuu ku sugan yahayba, meel kastuu ku sugan yahayba qofkaas. Wa huwa subxaanahu fawqa alcarshi, wa huwa Allah subxaanahu isagaa xumaan ka nasahanee fowqa alcarshi, carshiga korkiisa ayuu ku sugnaaday. Raqiibun calaa khalqihi, khalqigiisa ayuu ilaahay ilaalinayaa. Muhayminun calayhim, ilaahay markaa khalqigiisa waa taalacanaya, waa xukumaya, waa og yahay. Muhaymin macaani kala duwan baa lagu fasiraa. Mar waxaa lagu fasiraa muhaymin shaahid, waxaa lagu fasiraa raqiib, waxaa lagu fasiraa xaakim. Yacni waa mid ilaalinaya oo og oo markaysagaa xukumaaya oo muttalicun ilayhim, taalacanaya. Ilaa ghayri dalika min macaani rububiya, taas waxaan ahayn oo macaanida rabbinimo ah loo idaafeeyo lagu daro. Wa kullu hada alkalaam aladii dakarahu, hadalkaa dhammaantii uu sheegay, min annahu fawqa alcarshi, inuu Allah carshiga ka korreeyo, wa annahu macanaa, iyo inuu la jirkeenna yahay, xaqun calaa xaqiiqatihi, waa mid xaq ah oo xaqiiqadiisa ku sugan, laa yaxtaaju ilaa taxriif, uma baahna yacni markaa taxriif iyo beddelaad uma baahna. Walaakin yusaanu can aldunuuni alkaadiba, ha yeeshee waxaa laga ilaalinayaa malayaasha beenta baa laga ilaalinaya, mala been ah oo markaysa aan yani waaqaca waafaqayn in waxa weeye lagu maleeyo, ta noocaasa markaa laga ilaalinayaa oo waxay noqonaysaa arrin xaqa oo la qiraayo, laakiin waxa weeye wahmiyaadka kale laga ilaalinayo. Korraynta ilaahay korreeyo iyo wehelinta ilaahay khalqigoo dhan weheliyaa inaynay isdiidayna iswaafaqayaan, wax iska hor imanaya inaynay ahayn. Waa ilaahay waa sarreeyaa, carshigiisu ka korreeyaa, khalqigiisu ka baxsan yahy. Haddana yaday caynkaa tahay khalqigiisoo dhan buu weheliyaa oo uu taalacanaya, uu arkayaa, uu og yahay, wax ka qarsoonna aanu jirin. Shayna shay aanu ka xijaabayn, shayna shay aanu ka teedayn, shayna shay aanu ka qarinayn. Marka aayad keliya lagu kulmiyey korraynta ilaahay korreeyo carshiga ka korreeye iyo wehelinta ilaahay khalqigoo dhan wada weheliyo, aayad qura ayaa la isugu keenay. Suma istawaa cala alcarsh yaclamu ma yaliju fi alardi wama yakhruju minha wama yanzilu min alsamaa'i wama yacruju fiiha wa huwa macakum aynama kuntum. Haddamaarta marka sida aayadda keliya loogu kulmiyey waxaa laynoo tilmaamayaa yacni shay iswaafaqaya oo aan iska hor imanayn inay tahay baa laynoo tilmaamaya. Wa huwa macakum maxay sheegaysaa? Maciyadu ma sheegayso, yacni ku dhex jir ma laasimsanayso, ma keensanayso. Sheekhu wuxuu ka cabbiray walaysa macnaa qawlihi wa huwa macakum annahu mukhtalitun bilkhalqi. Maaha hadalka uu Allah yidhi wa huwa macakum aynamaa kuntum, macnaheedu maaha inuu ilaahay khalqiga ku dhafan yaho ku dhex jiro maaha, taa macnaheedu maaha. Haddaad tidhahdo macii fulaan, hebel baa macayga ah, miyay faa'iidaynaysaa hebel inuu kugu dhex jiro? Daatadaad miyuu ku jiraa? Soo ma kala soocnidin. Yaa midkiinna isagaan ka kale ku dhex jirin ayaa haddana la odhan karaa macii fulaan, saa la odhan karaa. Fa inna haada laa tuujibhu luga, in maciyadii ikhtilaad iyo imtisaaj iyo isku dhex jir lagu fasiraa luqadu ma waajibinayso.
Cibaara daqiiqa. Shuraaxda qaarkood waxay yidhaahdeen, sheikhu marka uu yidhi laa tuujibhu luga, muu odhan laa tadullu calayhi luga, luga kuma tusinayso. Farqaan labada cibaaro udhexeeya, laa tuujibhu luga iyo laa tadullu calayhi alluga, farqaa udhexeeya. Shay baa waxaa dhici karta luqadu marmar inay ku tusiso ama laga fahmi karo, khaas ahaan marka qariino iyo wax la mida loo helo. Laakiin miday luqadu laasimsanayso, waajibsanayso, ilaaba ilaa macnaha mooye macno kale aynay aqbalayn maaha. Cibaaradani laasimsan mayso ilaaba ilaa macnaheedu inuu sidaa yaho, ikhtilaad iyo imtisaaj yahay. Laakiin wakhtiyada qaarkood waxaa dhici kartaa siyaaqa in laga fahmo wax markaa laga qaadan karo maciyada in loo jeedo imtisaaj iyo dhafanaansho ama isku dhex jiro. Ya haddaad tidhahdo masalan, tusaale aan ku tusaalayne, actinii kuuban min ashaayi maca allaban, war waxaad i siisaa koob shaaha oo caana weheliyaan. Ya waxaa loo fahmi karaa iisoo caddee, soo ma? Marka dee waxa weeye markaasoo kale yani waxa weeye imtisaajka waa yani waa laga qaadan karaa. Waana dhici kartaa inuu leeyahay caanaha iisoo barbarqaad, sida iyo sidaba waa aqbali kartaa. Hadda maarta actinii kuuban min ashaayi maca allabani. Laakiin marka la yidhaahdo maca mar way waajibsanaysaa, sidaa in la yidhahdo waxay noqonaysaa macno labaad kuma tusinayso. Marka laa tuujibuhu luga buu sheikhu yidhi, laa tadullu calayhi alluga ma odhan. Qad tadullu fii bacdi alaxyaan, qad mudaaric gashay waxa weye qilay faa'idaysaa, soo ma qaliil waayah. Marka wuxuu sheikhu tilmaamayaa raximah ullah in maciyadii ikhtilaad loo fasiroo la yidhaahdo khalqigu ilaahay ku dhafan yaho ku dhex jiraa, fa ina hada laa tuujibhu luga, luqadu ma waajibinayso, lagama maarmaan uma aha in macnaha lagu xambaaro. Haddana adilada kale la helay daraaddeed baaba sii caddaynaysa inaan ikhtilaad looga jeedin, lianna aladillata alsharciyata laa tatanaaqad, waayo adilada sharciga isma buriso, iskamana hor timaado, ismana dareeyayso. Waxaanuu tilmaamay nusuustiiyo adiladu iyo ijmaacii salafkuwa inay ku sugan yihiin korraynta ilaahay korreeyo. Waayahay, sheekh culammadii hore ka mida ayaa wuxuu yidhi, qolada ashaacirada isagoo radinaya ayaa wuxuu yidhi, waxaa odhanaysaan laysa cala alcarshi ilaahun walaa fi lqabri nabiyun walaa fi lmusxafi qur'aanun halaasu cawraatin lakum. Waa saddex cawroo idiin sugnaaday. Carshiga korkiisa ilaah kuma sugna baa odhanaysaan haddaa ashaaciro tihiin. Qabrigana nebi kuma jiro, yani markuu noolaa buu nebi ahaa. Masaa'isha loo nisbeeyey ka mid tahay, inkastoo ay markaysagaa dooneen inay ka galgashaan, ay qaarkood rasaa'il qoreen, ay yidhahdeen ma qabno. Waxay laakiin kaga gelgelanayeen waxay noqotay inay yidhaahdaan nebigu waaba dee nool yahay, waa dhintay odhan mayno. Dee nebigu inuu dhintayna waa jirtaa, ilaahay waa sheegay inuu nebigu dhimanayo. Innaka mayitun wa inahum mayituun wama jacalna libasharin min qablika alkhulda afain mitta fahum alkhaaliduun wama Muxammadun ila rasuulun qad khalat min qablihi alrusul afain maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum. Saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ay isku khilaafeen, nebigii ma dhintay mise ma dhiman markuu geeriyooday. Ikhtilaaf baa ka dhacay. Cumar waa kii yidhi ruuxa yidhahda nebigu waa dhintay kurkaan ka jaraya. Abubakar baa yimi, dadkii oo iskhilaafsan oo ismaandhaafsan ayuu arkay, lama hadlin yaga, wuu dhaafay. Gurigii inantiisa Caaisha oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sugnaa oo ku sakaraadayey ayuu ugu galay, iyada xataa waxba ma weydiin. Rasuulka sala allahu alayh wasalam halkuu yaallay ayuu ugu tegey, maraduu madaxiisa ka qaadiye wejigiisa, isla markuu sidaa u eegayba wuxuu gartay inuu dhintay. Markaasuu halkaas sujuudda ama indhaha u dhaxaysa ayuu ka dhunkaday. Markaasuu yidhi ilaahay laba geeriyood kuma qorin, geeridii ilaahay kuu qoray waad dhimatay. Kadib buu ka soo noqday, dabadduu u soo baxay, waa khudbadii. Iyadoo dadkii ay qaarkood hadadlayaan ayuu khudbadeeyey, khudbaddii buu bilaabay. Cumar halkuu ka hanjabayaa. Abubakar wuxuu yidhi ayuha annaas, Man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat, waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Dadow, kii Muxamed caabudi jirow Muxamed dhimay, kii Allah caabudi jirow Allah waa nool yahay mana dhimanaayo. Markaasuu wuxuu akhriyey aayadaha qaarkood sida wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum. Markaasaa dadkii yacni wax ku soo noqdeen. Cumar bnu Khataab wuxuu yidhi waxaad mooddaa aayadaha uu akhrinaayo inaan horeba u maqal baad mooddaa buu yidhi, kaannahu markaysa markaa aan horeba u maqalba. Saxaabadii waxay ku kulmeen oo isku waafaqeen nebigu inuu geeriyooday oo dhintay. Ashaacira markay doonaysay inay masaladan iska daafacdo oo tidhaahdo ma qabno arrinka ku saabsan in loo nisbeeyey nebigu markuu noolaa buu markaysaga nebi ahaa, laakiin hadda markaysaga waxaan yacni dee wasfigii nubuwadu xaqiiqatan markaa uguma sugnaa. Waxay yidhaahdeen waxaanu qabnaa inuu nool yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bacdu nusuus bay soo qaateen axaadiista qaar, alambiyaau axyaaun fii qubuurihim yusalluun. Laakiin xayaatada xadiisku hadduu asaxo, culamada qaar waa saxiixiyeene, xayaatada uu xadiisku sheegaya waxay ku saabsantahay waa xayaatun barsakhiya, waa xayaato aan geerida diidaynin. Xayaatada barsakhiga ee qabriguna waa xayaato gaaraan la mid ahayn xayaatadii adduunyo, noloshii adduunyo ma noola, ee waa xayaatun barsakhiya. Xayaatada barsakhina kuma gaar aha markaysaga nebiyada. Shuhadaduba waa nool yihiin, nebiyadu waa nool yihiin, mu'miniintu waa nool yihiin, bal dee xataa gaaladu waa nool yihiin. Marka xayaatada barsakhiga ah kamaalkaa kala kamaal badnaato nolosha markaysaga barsakhiga la nool yahay. Marka xabaalaha la galo dee ama ruuxii marka wuxuu la kulmaya cadaabu alqabri ama naciimu alqabri, ama waa loo nicmaynaya ama waa la cadaabaya. Noloshaasi waa nolol gaara, maaha xayaatun dunyawiya. Laakiin nolosha nebiyadu waa ugu kamaal badan tahay xayaatada barsakhiga ee nebiyadu ya waa ugu kamaal badan tahay. Calaa kulli xaal, waxay yidhaahdeen musxafka markaa qur'aan kuma sugnaa, waa xaashi iyo madmadow lagu madmadoobeeyo lagu qorqoray. Ya Ahlusunna waljamaca waxay qabaan qur'aanku inuu kalaamullahi yahay, waa u tegi doonnaa. Marka wuxu uhi waa halaasu cawraatin lakum, waa saddex cawro idin sugnaatay. Marka wuxuu yidhi in la yidhaahdo ikhtilaad lagu xambaaro maciyadaas waa khilaafu maa ajmaca calayhi salaf alumma, ummaddan salafkoodu waxay ku ijmaacsanaayeen khilaafkeeda weeye. Wixii ijmaaca khilaafaana wuxuu noqonayaa yani baatil buu noqonaya. Laa tajtamicu ummatii cala dalaala haakada. Wa khilaafu maa fatara allahu calayhi alkhalq, wuxuu ilaahay khalqiga ku abuurayna waa khilaafsantaha. Oo khalqiga waxaa fitradooda ku sugan garashaday garanayaan ilaahay inuu korreeyo, garashaday garanayaan. Ilmaha yar ee aan wax la baray jirin haddaad tidhahdo ilaahay xagguu joogaa, wuxuu odhanayaa yacni xaggaa sare u odhanaya. Xagguu ka keenay? Waa fitrada ku abuuran bini aadamka, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Sheikhii la odhan jiray Abulmacaali Aljuwayni, imaam alxaramayn, ayaa nin sheikhaa u yimi isagoo xalqad markaa fadhiya imaamulxaramayn oo masalada culuwiga ee daatada ilaahay inay korrayso oo Allah carshiga ka korreeyo isagoo markaa diidaya oo le kaana allahu walaa carsha, yacni hadallo caynkaasa ayuu markaa akhrinayay. Markaasaa sheikhuu wuxuu ku yidhi Abulcalaa Alhamadaani baan filaya in la odhan jiray, dacnaa min dikri alcarshi, inaga dhaaf eraygan carshiga hadda inaga dhaaf. Yani wuxuu u jeedaa inuu ilaahay carshiga ka korreeyaa, korrayntan khaaska ah waa arrin samciga oo lagu ogaanayo waxyiga keliya oo caqliga wax lagu garan kara maaha. Dacnaa min dikri alcarshi, saan markaa isaga daafacnaa buu yidhi waxaanaanu ka helayno naftayada aanu ka helayno iyo fitradayada ee ku saabsan qof kastoo yaa Allah yidhaahdaa qalbigiisu wuxuu jalleecayaa oo milicsanayaa ama u jihaysanaya xagga sare, yacanii hoos iyo hareeratoonna. Yacni yaa Allah markuu leeyahay niyaddiisu meel kale uma jeedo. Ya yacni daruurada caynkaasee ku saabsan qalbigii inuu markaa xaggaa iyo niyaddii ay u jeesanayso sare saanu isaga daafacnaa buuhi. Sheekhii markaa jawaab uma helin. Dabeed wuxuu yidhi baa la xayarani alhamadaani, xayarani alhamadaani, Hamadaani waa i wareeriyey buuhi.
Marka fitrada ku abuuran dadka weeye korraynta markaysa markaa Ilahay in la qiraayo. Ya xataa gaaladii way qirsanaayeen culuwigan Ilaahay, sida arrinkani fitri u yahay ay ku tusinaysaa fitra inay tahay. Gabayadii Cantara maxaa ka mid ah? Cantaratu bnu Shaddaad wuxuu ahaa dhintay qabla albicth. Cantaratu bnu Shaddaad Alcabsi waxa uu ahaa nin jaahiliyadii noolaa, waxaanu dhintay qabla albictha isagoo mucamara oo gaboobay ayuu dhintay, nebiga weli intaan la soo saarin, laakiin nebigu waa jiray markaas, laakiin waan loo waxyoon markuu Cantara dhimanayo. Gabayadiisa maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa markuu lahaa: yaa cablu ayna min almaniyati mahrabun in kaana Rabbii fi asamaa'i qadaaha. Ya cabla waxay ahayd haweenaydiisii, ooridiisii bay ahayd. Soomaalidu markay cabladaa maqleen waxay ceebla ayuu yidhahdeen, ceebla. Ya way yaro egtay soo ma cablatu bay ahaydoo wuxuu ku sameeyey tarkhiim buu ku sameeyey. Yaa cablu ayna min almaniyati mahrabun, cablaay xaggee geeri looga cararaa, in kaana Rabbii fi asamaa'i qadaaha, hadduu Rabbigay yacni xagga sare ka soo xukumay oo ka soo qadaray, xaggaan geeri uga baxsan karaa. Isagoo gaaladii carbeed ka mida inuu Rabbi qirsan yahay jiritaanka uu Ilaahay jiro, korraynta Ilaahay korreeyo, qadaraadda uu ashyaada qadaro, ila qadaagani waa qadaagii qadariga ahaaye, intaba waa qiraya, intaba waa qiraya. Waxay khilaafsantahay wuxuu Ilaahay dadka ku abuuray. Markaasuu misaal buu soo qaatay uu fahamka ku soo dhowaynayo, wuxuu yidhi dayuxu waa aayad aayaadka Ilaahay ee kowniga ee makhluuqa ah ka mida, aayaadka yaryar baanu ku jiraayo qaar badan baa ka waaweyn. Haddana waxaa la odhanayaa huwa maca almusaafiri wa hayri almusaafiri aynamaa kaan, ruuxa musaafirka iyo kaan musaafirka ahayn mid walba waa weheliyaa, aynamaa kaanuu ama aynamaa kaan. Nusakha qaar waa maca almusaafiri keliyay qorayaan, wa huwa maca almusaafiri aynamaa kaan. Ka socdaalkaa waa weheliyaa meel kastuu ku sugan yahayba. Wuxuu ku weheliyaa yacni nuurkiisa iyo iftiimkiisa uu u laydhinayo o u iftiiminayo, looma jeedo, wuu ku dhex jiraa, haddana samaduu ku sugan yahay. Marka Allah isagoo korreeyuu haddana khalqiga taalacanaya oo ku weheliyaa bicilmihi, ya yacni cilmigiisa iyo ogaalkiisa iyo qudradiisa, yacni marka uu Ilaahay ku weheliyaa iyo maamulkiisa iyo tadbiirkiisa. Marka waxa weeye hadalkaa dhammaantii xaq weeye inuu Allah korreeyo iyo inuu weheliyo, waana xaqun calaa xaqiiqatihi. Cibaaraadkan oo kale waxa weeye meelahay dhibsadaan bay ka mid tahay dadka markaa mu'awilada ah. Oo in lahaa sifadani waa xaqiiqi, way inkirayaan. Waxay doonayaan in lahaa waa majaazoo, dabeedna markaysa markaa ay inkiraan oo yidhaahdaan looma jeedo sidane, saa iyo saasaa loo jeedaa. Almajaaz yajuusu nafyu, laakiin sifaatka Ilaahay waa xaqiiqo. Ya walaysa fi sifaati min majaazi, sifaatkana wax majaazi kuma jiraan, sifaatullahi waa xaqiiqiya, dariiq keliyaana la wada marinaya. Marka taxriif uma baahna. Nusakha qaar waxay siyaadinayaan halkaas inuu tusaale keenay, walaakin yusaanu can aldunuuni alkaadiba misla an yudanna ana daahira qawlihi fi alsamaa'i ana asamaa tudiluhu aw tuqiluh, wa hada batilun biijmaci ahli alcilmi waliimaan. Waxaa laga ilaalinayaa sida in la maleeyo ana daahira qawlihi fi asamaa, hadalka Allah uu yidhi fi asamaa, daahirkiisu inuu yahay in loo maleeyo ana asamaa tudiluh, inay samadu hadhaynayso kale in loo maleeyo, waa male xun weeye, waana baatil. Aw tuqiluhu, ama samadu inay qaadayso kale in loo maleeyo. Wuxuu tusaalaynayaa malayaashii xumaan buu markaa ee beenta ahaa ee baatilka ahaa ayuu tusaalaynaya. Wa hada baatilun biijmaaci ahli ilcilmi waaliimaan. Kaasina waa baatil in la yidhahdo samaa hadhaynaysa ama samaawaadkaa hadhaynaya ama samaa qaadaysa in la yidhahdiyo wax la mida, ama carshi baa qaadaya in la yidhaahdo. Kullu dalika waxa weeye waa markaa dunuun kaadiba, malayaal beena weeye oo baatil ah oo aan bannaanayn in la ictiqaadiyo iyo in la yidhahdo toonna. Fa ina Allaha qad wasica kursiyuhu asamaawaati waalard. Waa Ilaahay kursigiisa, kursiga waxa weeye waa mawdica qadamaynka Ilaahay ku beegan yihiin, waa mawdicu alqadamayn sida Cabdullahi bnu Cabbaas ba uu yidhi. Wuxuu markaa waxa weye ka ballaadhay cirarka iyo dhulkaba, toddobada cir iyo toddoba dhulba kursigaa ka ballaadhan. Kursigana waxaa ka sii ballaadhan carshiga, carshigaa ka sii ballaadhan oo ka sii weyn. Wa huwa yumsiku asamaawaati waalarda. Ilaahay waa hayaa samaawaadka, cirarka iyo dhulkaba waa hayaa. Ilaahay waa hayaa cirarka iyo dhulkaba an tazuula, Inay markaa dhaqaaqaan oo meeshooda ka dhaqaaqaan ama isku dhacaan iyo wax la mida Ilaahay waa ka hayaa. Wa yumsiku asamaa'a an taqaca cala alardi ila biidnih. Ilahay samada wuxuu ka hayaa inay arlada ku soo dhacdo xaal axwaasha ka mid ah, xaalay idanka Ilahay ku dheehan tahay mooyaane, xaal kale inay ku soo dhacdo Ilahay waa ka hayaa. Wa min aayaatihi an taquuma alsamaa'u waalardu biamrih. Aayaadka Ilahayna waxaa ka mid ahaaday inay marka waxa weeyaan cirku iyo dhulkuba ay ku taagnaadaan Ilahay amarkiisa ay ku taagnaadaan, biamri illah ay ku taagnaadaan. Yani saasaa ka mid ah. Wa dakhala fii dalika aliimaanu biannahu qariibun min khalqih. Wa dakhala fii dalika waxaa soo gelayaa iimaanka Allah la rumaynaayo aliimaanu biannahu qariibun min khalqihi mujiibun, iimaanka la rumaynaayo inuu Allah khalqigiisa u dhow yahay oo mujiibun ajiibaayo ayaa ka mid ah. Kama jamaca bayna dalika fii qawlih, siduu Allahba ugu kulmiyey, nuska qaar baa saa u qoraya, qariib iyo mujiib siduu ugu kulmiyey fii qawlihi hadalkiisa Allah uu yidhi ugu kulmiyey. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, waidaa sa'alaka hadday ku weydiiyaan cibaadii addoommadaydu cannii aniga xaggayga ay wax kaa su'aalaan oo ku weydiiyaan oo yidhaahdaan arabbunaa qariibun fanunaajiyahu am baciidun fanunaadiyahu, fa innii qariibun anigu waa dhowahay, ujiibu dacwata addaac, ka baryaaya baryadiisaan ajiibayaa, idaa dacaan goortuu i baryo ayaan baryadiisa aqbalaya. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Falyastajiibuu hay ajiibaan, lii aniga hay ajiibaan, oo bimacnaa waxaan faray ha la yimaadaan, waxaan u diidayna ha ka tagaan. Waliyu'minuu bii anigana hay rumeeyaan, lacallahum yarshuduun si ay u hanuunaan. Wa qaala anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi ina aladii tadcuunahu, ina aladii kii tadcuunahu aa baryaysaan aqrabu ilaa axadikum midkiin waa uga dhow yahay min cunuqi raaxilatih, yacni daabadda midkiin waa uga dhow yahay, yacni Ilaahay baa idinka dhow, yacni daabaddiinna, yacni neefka aa wadataan ee rakuubka ka dhiganaysaan ama wax saaranaysaan Ilaahay baa idinka dhow. Wamaa dukira fi lkitaabi wasunnati min qurbihi wa maciyatih, wamaa dukira kii lagu sheegay filkitaabi kitaabka qur'aanka gudihiisa iyo wasunnati sunnada nebiga sala allahu alay wasalam gudaheeda lagu sheegay oo min qurbihi dhowaanshaha Allah dhow yahay ah, wa maciyatihi iyo wehelintiisa ah uu khalqiga weheliyo, laa yunaafii ma diidaayo, maa dukira kii la sheegay ma diidaayo oo min culuwihi korraynta Ilaahay korreeye ah, wa fawqiyatihi iyo korrayntiisa uu korreeye ah diidi maayo. Fa innahu subxaanahu laysa ka mislihi shay, fa innahu Allah subxaanahu isagaa xumaan ka nasahani laysa ka mislihi shay, wax isaga la midi ma jiro fii jamiici nucuutihi sifaatkiisoo dhan wax kula midi ma jiro oo Ilaahay wax shabbahayaa ma jiraan fii jamiici nucuutihi. Wa huwa caliyun fii dunuwih, wa huwa Allah caliyun waa korreeyaa fii dunuwihi, yacni ay maca dunuwih, yacni dhowaanshihiisa lala qabo ayuu korreeyaa. Qariibun waa dhow yahay fii culuwihi ay maca culuwih, korraynta uu korreeyo lala qabana Ilaahay waxa weeye waa dhow yahay. Marka inuu dhow yahay iyo inuu korreeyaa waa iswaafaqaysaa oo labadu markaa iskama hor imanayso. Calaa kulli xaal adiladan sheikhu wuxuu u soo qaatay inuu sugaayo qurbiga Ilaahay iyo dhowaanshaha Ilaahay. Culammadu waxay u qaybiyaan qurbiga Ilaahay loo tiirinaayo laba nooc, qurbi caam ah iyo qurbi khaas ah. Qurbiga khaaskii waa jiraa, adilana waa ku caddahay qurbiga khaaska ah. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, waa qurbigii khaaska ahaa, cidda cibaadada iyo taacada iyo wanaagga la imanaysa ayuu Allah u dhow yahay. Waa qurbi ijaabo iyo sawaabin iyo ajarsiin, yacni markaa laasimsanay, yacni saa weeye, waa qurbi khaas ah wey, qurbi khaas ah weeyaan. Nooc kalena waxaa la yidhaha qurbi caama baa la yidhaahdaa. Qurbiga caamkaa culammada markaa sugaysaa waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaan macnihii maciyada caamkaa buu la macno yahay, oo waxaa laga tilmaamayaa ixaato iyo cilmi baa laga tilmaamayaa, oo Ilaahay wuxuu ku dhow yahay bicilmihi ayuu ku dhow yahay, iyo wa ixaatatihi koobistiisa uu koobaayo ayuu markaa ku yani markaa ku dhow yahay. Bacdu ahlicilmi qurbiga caamkaa sugi maayaanoo waxay leeyihiin nusuusaha soo arooray qurbiga ku soo arooray dhammaan waxay ku soo arooreen qurbi khaas ah. Masalan aayaddan hadda aanu akhrinay, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, ijaabaa la socota, waana waqta ducaa, marka Ilaahay la baryaayo Ilaahay waa u dhow yahay oo waa ajiibayaa, waa qurbigii khaaskaa bay yidhahdeen. Waxaa la mida xadiiska ina aladii tadcuunahu aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilatih. Ducaagii baa la sheegay, ducadiina waxay keensanaysaa ijaabo iyo aqbalaad. Marka qurbu ijaaba looga jeedaa, qurbu ijaaba ayaa looga jeedaa. Saas aawoodee bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen qurbiga Ilaahay lagu sifaynayo qurbigaa khaaskunbaa soo arooray. Labadan aayadood bay culammadu isku khilaafaan ee suuratu Alwaaqica iyo suuratu Qaaf ku kala yimi. Ma waxaa loo jeedaa malaa'igtaa u dhow mise Allah baa u dhow baa loo jeedaa? Mise Allah baa u dhow baa loo jeedaa? Oo Allah waxau yidhi walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid. Hadda maaragta bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen ahlucilmiga qaarkood in looga jeedo malaa'igta, oo malaa'igteeda u dhow baa macnuhu u dhacayaa bay yidhahdeen. Malaa'igteeda u dhow baa macnuhu u dhacayaa bay yidhahdeen. Saas aawadeed ayuu Allah waxau yidhi id yatalaqa almutalaqiyaan. Dee wakhtigan la xadidayo hadduu qurbi caama yahay xilli walba qurbiga caamkii waa jiri lahaa, wakhti gaara laguma xadideen, wakhti gaara laguma gaar yeeleen. Saas aawadeed baa aayadaha kale ka sii dambeeyana Allah uu yidhi laqad kunta fii ghaflatin min hada fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Marka maadaama Allah uu yidhi id yatalaqa almutalaqiyaan oo ay tahay wakhtiga noocaasaannu uga dhownahay xawlulmariidka, waxaa laga fahmayaa dee in marka waxa weeye caam aanu ahaynoo mar walba aanu ahayn. Marka calaa haada wuxuu noqonayaa in malaa'igta laga tilmaamayo, waa malaa'igtii nafta ka qabanaysay baa uga dhow baa laga tilmaamaya. Waa yahay. Laakiin culamada qaar waa ku fasireen wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid ay bilcilmi. Tafsiirkaasi waa jiraa, wa in kaana tafsiirka kale arjaxba ha ka ahaado, laakiin culamada qaar saa waa ku fasireen. Ibnu Kasiirku markuu aayaddaa fasiraayo, aayadda suuratu Qaaf, wuxuu odhanaya muslimiintu markay ku ijmaaceen dabadeed xuluulku inuu baatil yahay oo Ilaahay khalqigiisa aanu ku dhex jirin oo meel walba ku sugnayn, markay sidaa isku waafaqeen dabadeed waxay aayaddan tafsiirkeeda isugu khilaafeen laba qowl. Qowl odhanaayo malaa'igtayadaa u dhow iyo qowl odhanaayo bilcilmi, annaga cilmigeeya ugu dhow. Aayadda kale lafteeda ee suuratu Alwaaqica, wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, labada tafsiir culammadu waa mareen, laakiin waxaa sii fiican wejiga ku saabsan malaa'igta in looga jeedo. Hada arjax ya, waayo waxa uu Allah yidhi wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, annagaa idinka dhow laakiin arki maysaan. Marka cid meesha ku sugan aan la arkayn inay tahay ayaa laga tilmaamaya. Dee ciddaas aan la arkayna meesha ku suganna waa malaa'igtii nafta qabanaysay ee nafaha qaadaysay. Calaa kulli xaal, haddiiba la sugo qurbi caama oo labada aayadood lagu fasiro ee suuratu Qaaf iyo suuratu Alwaaqica in looga jeedo Allah baa uga dhow bilcilmi, maciyadii caamkaa bay la macno noqonaysaa. Qurbiga caamkaana waxaa looga jeedaa bicilmihi, Ilaahay inuu ugu dhow yahay, ee looma jeedo daatada Ilaahay baa meel walba ku sugan laga tilmaami maayo. Alimaam Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma wuxuu ka mid ahaa a'immadii sunnada, culammadii axaadiista soo warin jirtay, culammadii qarnigii saddexaad, waayo 310 markii hijrigu ahaa ayuu dhintay. Haalibka cumrigiisu waa qarnigii saddexaad. Wuxuu odhanayaa man lam yuqira biana Allaha fawqa asamaawaati calaa carshihi baa'inu min khalqih, yacnii ku kastaan qirin Ilaahay inuu samaawaadkiisa ka korreeyo oo carshigiisa ka korreeyo aan qirin, yustataabu, waa la toobad weydiinaya. Fa in taaba wa ilaa duribat cunuquh, hadduu toobad keeno waa la daynaya, haddii kalena qoortaa laga jaraya. Yacni wuxuu tilmaamaya arrin gaalnimo inay noqonayso haddii la qiri waayo Ilaahay inuu sarreeyo oo samaawaadkiiyo carshiga ka korreeyo, haddii la qiri waayo in arrin lagu gaaloobaya ay tahay ayuu markaa tilmaamaya. Hadalka noocaasi waa imaam a'immadii sunnada ee hore ka mida. Hataa laynoo sheegay axaadiista waa idinka ku arkay, rawaahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma soo wariyey, Ibnu Khuzayma saa odhanaya. Waxay ku sugan tahay kitaabka Xaakim, soo rawaahu alxaakimna ma aragtaan, kitaab mustalaxoo uu qoray Xaakim oo layahay Macrifatu Culuumi Alxadiis, waa kitaab matbuuca, tabacaad badan oo kala duwan la taabacay. Hadalkana bisanad buu ku soo warinaya, sanadkuna waa haabit, waa saxiix. Kitaabkaasaana qoraya Macrifatu Culuumi Alxadiis, waa kitaab matbuuca mutadaawala, waan keeni karaa xataa marka waxa weyan yani idin tusi karaa. Yani wuxuu odhanayaa Kii qiri waaye inuu Ilaahay korreeyo, carshiga ka korreeyo, ka toobad keen baa la odhanaya. Hadduu ka toobad keeni waayo, waa in kurka laga jaraa, dabeedna bakhtigiisa yacni meelahaas markaa foga aan dadku ku dhibaatoonayn lagu tuuraa. Yacni xurmo ma leh hadduu qiri waayo arrinkaa. Hadduu laakiin ka toobad keeno oo marka uu ka noqdo diidmada uu taa diiday, waa la daynaya, saasuu odhanaya. Calaa kulli xaal, masaladani waa masalo dee culamada ahlu sunnaha isla oggolaayeen weeye. Xataa qolada ashaaciradu sheikhay u abtirsadaan Abulxasan Alashcari wuu nasgaraynayaa masalada, waxaanu ku caddaynayaa kutubtiisa oo ka mid tahay kitaabu libaana uu ka mid yahay iyo kutubo kaleba ku nuxnuxsanayo in Ilaahay carshiga ka korreeyo qirista la qira. Xataa Cabdulqaadir Jaylaani kitaabkiisa marka la yahay Algunya litaalib alxaq, waa kitaab marka Cabdiqaadir Jaylaani qoray, ya waa ku qoraya, wuxuu odhanayaa korraynta Ilaahay korreeyaa kitaab kastuu Allah soo dejiyena waa ku sugnayd, rasuul kastuu soo dirayna waa la soo diray. Algunya litaalib alxaq waa kitaab markaa matbuuca, dabcaad qadiima la taabacay, labada mid walba waa keeni karaa. Calaa kulli xaal, ahlucilmiga markaysaga nasgaraynaya sheegaya aad bay u badan yihiin, kutubaha qorayaana way fara badan yihiin, nusuusahay masaladu leedahayna waa nusuusa badan weeye. Wa min aliimaani bihi wa bikutubihi aliimaanu biana alqur'aana kalaamu Allahi subxaanahu wa tacala munazalun hayru makhluuq. Rumaynta Ilaahay la rumaynaayo waxaa ka mid a bihi Allah la rumaynaayo, wa bikutubihi iyo kutubtiisa rumaynta la rumaynaayo waxaa ka mid a aliimaanu biana alqur'aana kalaamu Allah, iimaanka la rumaynayo qur'aanku inuu hadalkii Ilaahay yahay, munazalun mid la soo dejiyey inuu yahay qur'aanku, hayru makhluuqin midaan la abuurin inuu yahay, oo sifatu alkhaaliq uu yahay markaa qur'aanku oo kalaamullaahi xaqiiqatan uu yahay, ee aanu makhluuq ahayn, mid la abuuray aanu ahayn. Rumaynta Ilaahay la rumaynaya ka mid. Minhu bada, xagga Allah buu ka soo bilaabmay qur'aanka soo dejintiisu, Allah buu ka soo bilaabmay. Wa ilayhi yacuud, xagga Allah oo keliyuu qur'aanku u noqonayaa. Wa anna Allaha tacaala takallama bihi xaqiiqatan, iyo rumaynta la rumaynaayo inuu Allah ku hadlay bihi qur'aanka xaqiiqatan, xaqiiq ahaan uga hadlay, si dhab ah uga hadlay. Yacani rumaynta la rumaynayaana waxay ka mid tahay rumaynta Allah la rumaynaayo, kutubtiisana la rumaynaayo, xaqiiqatan uga hadlay. Wa anna hada alqur'aana, iyo rumaynta la rumaynaayo in qur'aankan kan ah aladii kaasoo anzalahu Allahu Allah soo dejiyey calaa nabiyihi Muxammadin sala allahu alayh wasalam, nabigiisa Muxameda uu ku soo dejiyey, huwa kalaamullaahi xaqiiqatan, inuu kalaamkii Ilaahay yahay, xaqiiqa ahaan hadalkii Ilaahay uu yahay, si dhaba uu yahay, majaaz ma aha, waa xaqiiqo, xaqiiqatan baana Allah ugu hadlay, waana kalaamullahi xaqiiqatan, laa kalaamu hayri. Hadal cid kale tidhi ma aha oo ibtidaan ay u tidhi, waa hadaluu Allah yidhi oo Allah ku hadlay weeye. Qur'aanku waa kalaamullah laa kalaamu hayri, hadal bini aadam ma aha, hadal malag ma aha, waa hadalkii Ilaahay. Walaa yajuusu itlaaqu alqawli biannahu xikaayatu can kalaam illaah. Walaa yajuusu ma bannaana itlaaqulqawli hadalka in la itlaaqo oo si sii daysan loo yidhaahdo, yacni markaa lagu itlaaqo lagu magacaabo biannahu qur'aanku xikaayatun can kalaam illaah, hadalkii Ilaahay inuu xikaaye ka yaho ka qisoonaayo aanu hadalkii Ilaahay ahayn, sidaa in la yidhaahdaa oo cibaarada la itlaaqa la yidhaahdaa yacni markaa ma bannaana. Aw cibaaratun canhu, ama inuu cibaaro ka yahay hadalka Ilaahay, hadalka Ilaahay macnaha yahay, cibaaradii ku tusinaysayna hadalka Ilaahay ku tusinaysayna inuu yahay aanu hadalka Ilaahay ahayn, sidaana in la yidhaahdaa ma bannaana. Itlaaqulqawli waxaa loo jeedaa odhadka hadalkaa la odhanaayo, in la yidhaahdo biannahu xikaayatu can kalaam illah aw cibaaratun canhu in la yidhaahdaa ma bannaana. Bal idaa qara'ahu nnaasu, ka soo guurtaase hadday dadku akhriyaan qur'aanka, aw katabuuhu ama ay qoraan fi lmasaaxifi musxafyada ku qoraan, lam yakhruj bidalika taa kaga bixi maayo can an yakuuna inuu noqdo kalaamallaahi xaqiiqatan, hadalkii Ilaahay inuu noqdo kaga bixi maayo, xaqiiq ahaan hadalkii Ilaahay inuu u yahay mid ka baajinaysa maaha. Fa ina alkalaama inamaa yudaafu, maxaa yeelay hadalka waxaa loo tiiriyaa oo loo nisbeeyaa oo qura xaqiiqatan xaqiiq ahaan loogu tiiriyaa ama loogu nisbeeyaa ilaa man takallama bihi mubtadi'an laa ilaa man qaalahu muballigan mu'addiya. Sideedaba hadal yaa loo tiiriyaa, waxaa loo tiiriyaa ilaa man takallama bihi ciddii ku hadashay ibtidaa'an bilow ahaan ugu hadashay ayaa hadalka loo tiiriyaa, mubtadi'an xaaluu bilaabanayo aanu cid ka soo naqlinayn, yacnii ciddii marka hore tidhi Awalan markii ugu horraysay tidhiba hadalka loo nisbeeyaa, loo tiiriya. Laa ilaa man qaalahu muballigan mu'addiya, looma tiiriyo ciddii markaa hadalka tidhi oo u tidhaahda muballigan xaaluu gaadhsiinayo, mu'addiyan cid kale u gudaayo oo sii gaadhsiinaayo, ciddii sidaa u tidhi yacni markaa looma tiiriyo. Nusakha qaar ziyaaday ku darayaan. Wa huwa kalaamullaahi xuruufu wa macaaniih. Qur'aanku waa kalaamka Ilaahay, xuruuftiisa iyo macaanidiisuba iyagoo isla jira ay kalaamullaahi yihiin. Laysa kalaamullaahi alxuruufa duuna almacaani. Kalaamka Ilaahay xuruufta keliya ma aha oo aan macaanidu la socon. Wala almacaaniya duuna alxuruuf. Macaanida keliyana hadalka Ilaahay ma aha aan xuruufta la socon, ee xuruufta iyo macaanidu isla jirto iswehelisaa ayaa la yidhahdaa kalaam, la yidhahdaa kalaamullah. Kalaamullahi macnaha keliya ku dhici maayo, xuruufta keliyana ku dhici maayo, labadoo wada socda ayaa la odhanaya. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah qur'aanku inuu yahay kalaamullah, inuu qur'aanku kalaamullahi yahayna aayaadka qur'aankaa sheegaya. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam allah, xataa yasmaca kalaam allah. Kalaamullahi inuu yahay uu Allah sheegaya. Yuriiduuna an yubaddiluu kalaam allah, waxay doonayaan inay beddelaan hadalka Ilaahay, inay beddelaan bay rabaan. Hadalka Ilaahay ay doonayaan inay beddelaan waa maxay? Waa qur'aanka. Marka qur'aanku inuu kalaamullaahi yahay aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiguba sala allahu alayh wasalam waa sheegaya. Marka qur'aanku waa kalaamullah, Ilaahayna xaqiiqatan waa hadlaa, xuruuf iyo cod buu ku hadlaa, siduu doonuu u hadlaa. Codka Ilaahay lama mid aha codka makhluuqaadka, lama mid aha. Qur'aanku waa kalaamullah, waa munazal, waa la soo dejiyey. Inuu munazal yahay aayaadkaa sheegaya. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa dikriga soo dejinnay, annagaana ilaalinayna. Wa innahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Ya rabbulcaalamiinka kuu soo dejiyey weeye, oo Allah baa soo dejiyey. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Ya yacni qur'aanka aayadaha tanziilka sheegaya soo dejintu waa badan yihiin. Marka waxa weeye waa munazal oo waa la soo dejiyey. Waa hayru makhluuq, mid la abuuray ma aha, mid la abuuray qur'aanku ma aha. Alaa lahu alkhalqu waalamru, Allahoo qura ayuu u sugnaaday abuurka, makhluuqaadka iyo amarkaba Allah bay u sugnaadeen. Marka faraqa bayna alamri waalkhalqi, Allah wuxuu kala farqiyey sidii culammadii salafkuba ka deliishadeen, amarka iyo khalqiguu Allah kala farqiyey. Markastoo qur'aanka la sheego iyo makhluuqaadka la sheego saasaa loo kala saaraa. Hadda ma aragtaa, alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaan. Khalaqa alqur'aan lama odhan. Ya marka waxa weeye qur'aanku makhluuq ma aha, waa munazal, waa la soo dejiyey, waa hayru makhluuq weeye. Saas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sharciyeeyey magangalka la magangelaayo Allah loogu tawasulaayo. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, man nazla manzilan faqaala acuudu bikalimaati illahi taammaati min shari ma khalaqa lam yadurahu shayun xataa yarxala min manzilihi dalik. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Khawla, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku kastoo meel dega oo markuu meeshaa dego yidhaahdo acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, waxaan magan galay kelmadaha Ilaahay ee dhammayska tiran, waxaan ka magan galay wuxuu Allah abuuray ee makhluuqaada sharkoodaan ka magan galay, yacni wixii shar leh. Lam yadurahu shayun xataa yarxala min manzilihi dalik, shay ma dhibo ilaa meeshiisa uu ka guuro. Ya culammadii Ahlu Sunna maxay yidhaahdeen? Laa yustacaadu bimakhluuq, yacni makhluuq lama magan galo. Makhluuqa wakhtiyada qaarkood waa dhacdaa wuxuu awoodi karo in loo magan galee. Maxay uga jeedaan markay yidhahdeen laa yustacaadu bimakhluuq? A'immadii salafkaa sheegay, culamo badan baa sheegay. Alimaamu Albukhaari kitaabkiisa Khalqu Afcaal Alcibaad la yidhahdo waa kitaab caqiide ah oo Bukhaari alifay, min a'immati sunnu ka mid ahaa. Khalqu Afcaali Alcibaad baa la yidhahdaa. Wuxuu ka sheegayaa shiikhiisii Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci ka soo warinayaa inuu yidhi, isagoo xadiiskaa deliishanaya Bukhaari shiikhiisu, man nazla manzilan faqaala acuudu bikalimaati illahi taammaati min shari ma khalaq, waa xadiisku daliil u yahay Inaan kelimaadka Ilaahay makhluuq ahayn, liannahu laa yustacaadu bimakhluuq, waayo makhluuq lama magan galo. Waxaa deliishaday Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo fitnatu khalqi alqur'aan markay socotay wuxuu ka deliishaday inaan qur'aanku makhluuq ahayn oo kelimaadka Ilaahay aynay makhluuq ahayn xadiiska acuudu bikalimaati illahi ataammaati min sharri ma khalaq. Ya a'immo badan baa sheegay. Xataa Bayhaqi wuxuu ku soo aroorinayaa kitaabkiisa, yani marka kitaabu alasmaa wasifaat kitaabkiisa la yidhahdo. Baqawi isagoo shaaficiyulmadhaba a'immadii xadiiskana ka mida wuxuu ku soo aroorinayaa kitaabkiisa la yidhahdo Sharxu Sunna lilbaqawi, wuxuuna ka mid ahaa culamadii shaaficiye waaweynaa. Weliba kitaab fiqiyo weyn oo markaysaga calaa madhab shaaficiyana waa leeyihi, waa Tahdiib la yidhahdo, oo matbuuca oo mujalladaad ah. Yacni wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xadiiskan sheegayo wuxuu inoogu boorinayaa dikrigaa in la yidhaahdo la magan galo kelmadaha Ilaahay. Makhluuqa magangalka la magan geli karo, wuxuu awoodi karo laga magan geli karaa, gaayatu maa fi lamri waa inay noqoto mubaax, jaa'is markay noqoto oo qofka ay dani ku kalifto inay u bannaanaato keliya weeye. Lakiin xadiiskani ma bannaanaanshuu sheegaya? Maya, wuxuu sheegayaa inay tahay dikri yacni Allah lagu xusaayo oo qurbo ah oo dee noqonaya sunne oo qofka laga ajar siinaayo hadduu niye kula yimaado, niyatu tacabud hadduu kula yimaado laga ajar siinaayo. Boorrinuu inagu boorrinaya inuu nebigu fadiiladan inoogu sheegaya in waxaa laga helaayo. Ya marka kelmadaha Ilaahay inaynay makhluuq ahayn baa laga qaataa, liannahu laa yustacaadu bimakhluuq, lama magan galo makhluuq. Saasay ka daliishadeen culamadii Ahlu Sunna. Marka qur'aanku waa kalaamullah, waana munazal hayru makhluuq. Minhu bada, xagga Allah buu ka soo bilaabmay. Inuu xagga Allah ka soo bilaabmayna Allah waa inoo sheegay. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim, tanziilun min xakiimin xamiid. Ya min alraxmaan alraxiim marka leeyahay min xakiimin xamiid, min Allahi alcasiizi alxakiim, mintaasi waa maxay? Waa ibtidaa'u alghaaya, waa mintii tilmaamaysay bilowga yacni wax ka soo bilaabmaan. Marka waxaa laynoo sheegayaa soo dejinta qur'aanku inay Allah ka soo bilaabantay binasi alqur'aan. Minhu bada wa ilayhi yacuud, xagga Allah buu u noqonayaa, waayo Allah qur'aanka aakhiru zamaanka wuu rafcinaya, waa kor yeelayaa sida axaadiista ku soo aroortay. Yacni dadka mu'miniintaa marka nafta laga qabto ay dhintaan oo dadkii gaalo isugu baxaan, qur'aankii sharfis la sharfaayo daraaddeed baa Ilaahay rafcinaya, sare u qaadaya. Markaasaan arlada aayadi kaga hadhayn. Laakiin wakhtiga noocaasi waa maxay? Waa wakhti dadkii ka wada jeesteen oo qur'aankii la wada dayacay, oo marka waxa weeye markaa cid yacni markaa ku dadaalaysa iyo cid markaa waxa weye ku camal falaysa iyo cid ku dhaqmaysa iyo cid midnaba aynay jirin. Wa ilayhi yacuud, habeen baa la gudinayaa buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ashyaada qaarkood haddii la yidhaahdo de waxaa laynoo sheegay ashyaada qaarba in la soo dejiyey. Anzala min asamaa'i maa'a, ya inzaalku ama soo dejintu qur'aanka kuma gaarha. Waxaa la odhanayaa way kala duwantaho, ashyaadaasi waxay u qaybsamaan ashyaa makhluuq lagu qayday iyo ashyaa la itlaaqay. Wa anzalna alxadiida lama sheegin, min Allaahi baa laga soo dejiyey lama odhan, xadiidkaanu soo dejinnaa la yidhi. Marka waa mutlaq. Ashyaada qaarkoodna makhluuq baa lagu qayday. Anzala min asamaa'i maa'a, hadda maarata. Marka farqa u dhaxeeya shay la itlaaqay inzaalkiisa aan Allah lagu qaydin iyo shay makhluuq lagu qayday iyo shay Allah lagu qayday soo dejintiisa in isaga laga soo dejiyey. Qur'aanku waa ka duwan yaho, dee waxa lagu qayday in Allah soo dejintiisu ka soo bilaabantay. Min asamaa'i bay ka soo bilaabantay lama odhan, min alcarshi bay ka soo bilaabantay lama odhan, ya yacni min allawxi bay ka soo bilaabantay lama odhan. Min Allaahi alcasiizi alxakiim, minhu bada wa ilayhi yacuud. Qur'aanku Allah uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka Allah ku soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kalaamullahi xaqiiqatan, hadal kale maaha, waa kalaamkii Ilaahay weeye, kalaam kale ma aha. Lamana odhanaayo waa xikaaya can kalaam illaah ama waa cibaara can kalaam illah la odhan maayo. Yani lama itlaaqaayo inuu xikaaya can kalaamillaahi yahay ama cibaara can kalaamillaahi yahay, mid la itlaaqaya maaha. Yacni masalan si muqayada waa dhici kartaa markuu itlaaqa sheikhu cabbiraayo, si muqayada waa dhici kartaa in la yidhaahdo waa kalaamu Yani markaa rasuuli yani xikaayatan can kalaam illaah, yani marka cibaarada saasoo kale looga jeedo oo laga tilmaamayo lafdan wa xuruufan inuu kalaamkii Ilaahay oo dee markaysaa rasuulku soo naqliyey tahay, siduu Allahba uu yidhi innahu laqawlu rasuulin kariim, yani markaa uu Allah yidhi. Xaaladda noocaasoo kale waa xaalad markaa muqayada oo laga tilmaamaayo in waxa weeye hadalkii Ilaahay ay soo naqlinayaan oo soo gudbinayaan oo soo gaadhsiinayaan khalqiga. Laakiin la yidhahdo ibtidaa'anba markaysaga waxaa ugu hadlay rasuulka, ama bashar baa ugu hadlay, ama malak baa ugu hadlay oo isagaa bilowday, dee markaa sax maaha. Marka waxaa kale jira cibaarada in la itlaaqo iyo in la qaydo. Haddii marka waxaa la qaydaayo la leeyahay yacni waa kalaamu rasuuli xikaayatan can kalaami illaah lafdan wa macnan, yacni waa kalaamkii rasuulka sala allahu alayh wasalam ama waa qowlkii rasuulka oo xikaayo ka ah markaysa markaa hadalkii Ilaahay lafdiga iyo macnahaba. Bimacnaa rasuulku wuxuu soo gudbinayo, soo tabinayo, soo naqlinayo, soo gaadhsiinayo khalqiga kalaamkii Ilaahay. Marka ictibaarkaa inuu soo naqlinayo, soo gudbinayaa loogu tiiriyey, taas waa macne. Laakiin in la yidhaahdo waa hadalkii rasuulka uu rasuulku bilowday aan looga horrayn, sax maa. Cidda qur'aanka tidhi markaa ibtidaa'an ugu hadashay waa Allah. Hadalkana sidiisaba waxaa loo tiiriyaa ciddii markii ugu horraysa tidhi, laakiin cidda soo warinaysa ama soo gudbinaysa looma tiiriyo. Tusaale yaraan soo qabto, fahamkaan ku soo dhowaynaynaa. Hadal cid hore tidhi hadduu qof markaa soo wariyo ama uu soo qaato, miyuu odhanayaa hadalkaa anaa idhi? Masalan maahmaah nin hore yidhi ayuu markaysa markaa soo qaatay, ama gabay nin hore yidhi buu soo qaatay. Anaa idhi hadduu yidhi dadku waa ku beeninaya, waxa adigu maad odhan, waa lagaga horreeyey, adigu waad soo xigataye, adigu maad odhan, hebel baa yidhi. Hadda ma aragtaa? Yacni haddii imka gabay markaa nin hore yidhi qof soo qaato uu yidhahdo gabaygaasaan tiriyey ama gabaygaasaan idhi, adigu maad tirin baa la odhanaya. Wax nin kale yidhi baad sheeganaysa, hebel baa yidhi. Ya marka waxa weye hadalka sidiisaba waxaa loo tiriya ciddii markii hore tidhi ayaa loo tiriya. Qur'aankuna maadaamuu hadal yahay, dee Allah baa ku hadlay oo yidhi, soona dejiyey. Malakul Jibriilna rasuulku u soo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam oo ku akhriyey. Rasuulullaahi Muxamedna sala allahu alayh wasalam isaguna ummaddu u sii gudbiyey oo saxaabadiisuu ku akhriyey. Laakiin kay akhrinayeenee gudbinayeen wuxuu ahaa kalaamullah buu ahaa, hadalkii Ilaahay buu ahaa, xaqiiqatan baanu hadalkii Ilaahay u ahaa. Hadalkana cidda bilaabatay baa loo tiiriyaaye cidda gaadhsiinaysay ama soo xiganaysay ama soo tabinaysay ama cid u sii gudbinaysay yacni iyaga looma tiiriyo. Qur'aanka haddii la akhriyo iyo haddii la xafido iyo haddii la qoro inuu kalaamullaahi yahay ka bixi maayo. Waayo kan la akhrinayo iyo kan la qorayo iyo kan la xafidayo waa kalaamullah, laakiin laabta lagu xafidayo iyo marka afka lagu akhrinaayo, yacni carabka lagu akhrinaayo iyo dibnaha lagu akhrinaayo, makhaarijta laga soo saarayo iyo khadka lagu qorayo iyo xaashiyaha lagu qorayo, inta mid walba waa makhluuq. Laakiin kalaamka la akhrinayo, la xafidayo, la qaybayo ee la qorayo waxa weeye waa kalaamullah. Sawdka lagu akhrinaya waa sawtulqaari, sawdka innagu ku akhrinayna ama nebigoo ku akhrinayay waa sawd makhluuq, laakiin ka la akhrinaya waa kalaamullah. Farqaa dee labada udhexeeya, ya farqi ayaa labada udhexeeya. Waa ka odhanaya alcallaamatu Ibnulqayim, walaqad shafaana qawlu shaacirina, waxaana bogsiiyey hadalkii shaacirkayaga. Dabeedna markaysaa laba baydo uu leeyahay buu markaa soo xigtay, laba baydo uu leeyahay Qaxtaani, nuuniyadiis. Qaxtaani waa ka horreeyey Ibnuqayim, ayuu soo xiganaya laba mawdicoo shaafiyada ka miduu ku soo xiganaya. Ina aladii huwa fi lmasaaxifi muhbatun bianaamili ashuyuukhi washubbaani huwa qawlu rabbi aayuhu wa xuruufuhu wa midaaduna warraqu makhluuqaani. Yacni ka masaaxifta ku sugan ee gacmaha odayaashiiyo dhallinyaradaba lagu qoraayo farahooda ay qorayaan, yaa waa hadalkii Rabbigay aayadihiisa iyo xuruuftiisa mid walba. Wa midaadunaa warraqu makhluuqaani, khadka laakiin aynu ku qorayno iyo xaashiyaha lagu qoraya waa makhluuq. Ya dadka qaar baa marka yacni masaa'isha laga hadlo waxay yidhaahdaan xanaabiladoo kale ayay markaa masabidaan. Markaase waxay yidhahdaan xanaabilada qaarkood waxay qabaan madhabta xambaliyada, madhabtii Axmed Ibnu Xanbal qaarkood waxay qabaan bay yidhahdeen khadkan markaa iyo xaashidu inay makhluuq aynay ahayn. Taasi waa kadib, waa waxaan jirin, waa been.
Cid markaa culammadii ka mida oo tidhi xaashiyaha markaysaga waxa musxafka makhluuq aan ahayn ya ma jiraan. Cid tidhi khadka markaa lagu qoray qur'aanka makhluuq ma aha, cid tidhi ma jirto. Xaashida lagu qoray makhluuq ma aha, cid tidhi ma jirto. Sawdka qaarigu makhluuq ma aha, cid tidhi ma jirto. Dhammaan waxay qirsanaayeen culammada ahlu sunnuhu in codka qaarigu ku akhrinaayo, sawdka uu ku akhrinaayo, ya yacani laabta uu ku qaybaayo, khadka uu ku qoraayo, xaashida uu ku qoraayo, looxa uu ku qoraayo, kullu dalika inay makhluuq yihiin. Laakiin hadalka la akhrinaya, kalaamka la akhrinaya waa kalaamullah, waa hadalkii ilahay. Xaqiiqatan baanu ahaa kalaamullaahi u yahay. Macnaha keliya kalaamullaahi ma aha oo xuruufta laga saarayo, ee xuruufta iyo markaa waxa weeye macnaha oo iswata ayaa kalaamullaahi ah. Yacni sida saxdu tahay saas yadaa weeye, saasaana Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan. Inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Shay kastuu ilaahay abuurayana hadalkiisu ku abuuraa, kelmaddiisa kun. Idan kun makhluuq ma aha, ila yada makhluuqaadka ilaahay ku abuurayaa. Markuu ilaahay kun yidhaahdo siduu ilaahay doonayuu noqonayaa. Marka shay kastuu ilaahay abuurayo wuxuu ku abuuraya kelimatu kun buu ku abuuraya. Cibaarada dadka qaarkood ay yidhaahdaan yaa man amruhu bayna alkaafi wannuun, sax maaha. Kii amarkiisu yahay kaaf iyo nuun dhexdoodow, kaaf iyo nuun dhexdooda kuma sugnaa. Kaaf iyo nuun waa inay israacaan, ee maaha labada dhexdooda inuu ku sugan yahi. Markuu ilaahay yacni kun odhanaayo, intaanu nuunka marka aanu odhan, miyaa amarku markaysa markaa qadariga ama khalqiga ahoo la abuuraya xasilaya? Maya. Waxa weeye waxay noqonaysaa kun oo isla socota. Markuu Allah yidhaahdo ayuu markaa ilaahay wuxuu doonayey ay xasilayaan oo dhacayaan. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.